Dagaalka dowladda dalka Maraykanku ay qorshaynaysa inay Iiraan markii saddexaad ku soo qaada, lana sheegay Israa'iil inay kala qayb qaadan doonto haddii ay ku guul daraystaan, maxay Iiraan uga dhigan tahay gobolka iyo weliba caalamka intiisa kale? Waa su-aasha weyn ee la isweydiinayo. Barnaamijkan qaybihiisa dambe ayaanu ugu tegi doonaa. Dabley hubaysan ayaa lagu soo warramayaa Gacanka Carbeed inay markab weyn oo shidaal wada ay ku weerareen. Fartana waxaa lagu fiiqayaa Xuutiyiinta oo la leeyahay dagaalkii ayay dib ugu soo biireen. Qodobada kaloo, daawadayaal, wararkaan idinkugu haynana xilligan waxaa ka mid ah sarkaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Larry Johnson ayaa ka faallooday waraysi lala yeeshay saacadiyo bar ka hor dagaalku meeshuu marayay iyo Iiraan oo nuclearkeeda siyaasaddii ku wajahnayd wax weyn haatan ka bedelaysa oo dib u eegin ku samaynaysa. Maxay ka dhigan tahay? Asaga ayaynu ka dhegaysan doonaa goordhow. Qodobada kalena, daawadayaal, waxaa ka mid ah jariiradda caanka ee dhaqaalaha ka faalloota ayaa warbixintan xiisaha badan qortay oo sheegtay markaas Donald Trump dagaalka uu soo rogaal celiyey in uu yahay markaas mid khamaar ah aan mirana dhalaynin. Taariikhdu waa 17-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaan idin leenahay asxaabta meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale haddii Allaha awoodda la yidhaahdo in yaroo daqsi loo xiro.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app, xawaaladda MyRemit app ku dooro.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu marka hore ku bilownee shaxda siyaasadda dagaalka ee haatan Maraykanku uu dejistay ayaa lagu soo warramayaa sababta uu u bartilmaameedsanayo goobaha xeebaha ah inay tahay ujeedadeedu ciidamo in la geeyo. Laakiin arrintaa arrin kale ayaa ka muhiimsan. Waxaynu aragnay xalayto ugu yaraan ilaa dhowr buundooyin inuu Maraykanku uu duqeeyey. Buundooyinkaasna ujeeddada ka dambaysa ay tahay magaalooyinka xeebaha dhaca in laga gooyo Iiraan inteeda kale. Oo ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Waxaa soo socda ground troops, ciidamo ayaa la geynayaa gudaha dalka Iiraan. Qorshuhu waa kaas. Limited inay yihiin u badi oo in yar ay yihiin, laakiin hadafka ugu weyn waxa ay tahay in halkaa ciidamo la geeyo. Marka haddii Iiraan magaalooyinka xeebaha ku yaala laga jaro inta kale, waxaa la leeyahay ciidamadaas inay halkaas sii joogaan oo Strait of Hormuz Maraykanku uu furo ayuu doonayaa. Sida keliya oo arrintaa ku samayn karaana waxa ay tahay in uu markaa Iiraan kala gooyo buundooyinka, iyo si gaara wuxuu kaloo u bartilmaamaysanaya xalayto raadeerada markaas Iiraaniyiintu ay wax kala socdaan, dhaqdhaqaaqa military, wada xiriirka ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ilaalada kacaanka. Waxaasoo dhan lagu wada xiriiraya, dhaqdhaqaaqoodana lagala soconayey ayaa weerar lagu qaaday, sida Chabahar oo kale oo markii saddexaad raadeerkaas Maraykanku uu weeraray, oo ah markaa goobta maraakiibtana laga hago, xaaladana lagala socdo. Waxaasoo dhan, daawada, marka haddaba waxa ay tusaalaynayaan ayaa leeyahay waxa soo socda. Ciidamadan Maraykanku uu soo wada ayaa lagu tilmaamay Kuwa limited ah oo wakti yar ah joogi doona, ciidamo aad u tababaranna ah. Laakiin waxaynu ognahay arrintu inay intaa ka ballaaranayso, maxaa yeelay ciidamadaa markaa keentid, waxaad adigu xisaabtaad isku dhufsatay maahane, dhinaca kalena xisaab kale ayaa la isku dhufsaday inaysan iskeenayninna. We can see it from the outset. Sidaas awgeed ciidamadaas inay soo badan doonaan, khasaaraho dhalashaya dhaawacu badan doono, burburka uu badan doono labada dhinacba ayaa la saadaalinayaa. Taasina waxay keenaysaa ciidamo kale oo backup in loo yeero, and before you know, waxaa leeyahay dagaalkii waa sii ballaaranaya oo kii Ciraaq oo kale ayuu kusii siqanaya. Waayahay, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhinaca kale, daawadayaal, shidaalka kaydka uu gabaabsi uu yahay, sababtuu Donald Trump u qaatay xabad joojintan ay ahayd. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaana afkiisa ka sheegay oo yidhi wakti ayaan ku iibsanaynay, waraysi lala yeeshay. Haatan wararkaas ayaa isa soo taraya oo xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Laakiin dagaalkan Trump uu soo rogaal celiyey, dhinaca kale waxaa wax fara badan laga faalloonayaa soo rogaal celidda dagaalkan Maraykanku ma ku guureysan karaa? Jariiradda dhaqaalaha ka faalloota ee Financial Times ayaa waxa ay qortay maqaalkan ay leedahay: Donald Trump dagaalka uu soo rogaal celinayo ma jirto wax caddayna oo loo hayo inuu ku guureysanayo. Madaxweyne dagaal qaadaya war ogaga xun ama ogaga naxdin badan ama ogaga rajo xun ma jiro. In jariiradii dhaqaalaha ka faalloonaysay ay tiraahdo ma cadda, lama caddayn karo, lama xaqiijin karo Donald Trump inuu guul gaarayo. 12 maalmood dagaala ayaa lagu soo qaaday sanadkii hore Iiraan, mid 40 maalmood socdaa hadda lagu soo qaaday, kii saddexaad oo weyn ayaa la qorsheynayaa. Ma muuqato labadii hore wuxuu kalo kaga duwanaanayo. Waxayna u egtahay, ayaa la yidhi, gamble-ka ama khamaarka madaxweynaha dalka Maraykanka dagaalka uu dib u soo celinayo in markaas inta waktigiisa madaxweynenimo ka hadhay dagaalka Iiraan uu markaas uu headline ka qabsan doono. Iiraan unbaa laga hadlayaa oo madaxweynaha dhaba kaloo u furan ma jirta, ayaa leeyahay, oo siyaasadiisii waxaa harayn doona arrintaas. Waa yahay, Professorka caanka ee Robert Pape ayaa 7 daqiiqa ka hor warkaan halkan soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uuna sheegay 24-kii saac ee lasoo dhaafay sideed markab oo keliya inay Strait of Hormuz ay ka tilawday, isla mar ahaantaasna kulligood ay mareen dhinaca Iiraan. Hadalkaas fiican u dhegeyso. Donald Trump wuxuu leeyahay annagaa Hormuus ka talina oo maraakiibtu waxay marayaan dhinaca southka ee Oman u dhow. Halkan waxa uu leeyahay sideed markab oo keliya. Intaan dagaalku bilaabanin 150, 135 ilaa 150 markab ayaa ka bixi jirtay halkan oo Strait of Hormuz mari jirtay. Haatan intuu dagaalku bilowday, maraakiibta ka baxaysay, gaar ahaan intii xabad joojinta lagu dhawaaqay 8-dii bishii afraad wixii ka dambeeyey ilaa iyo 17-kii markii Geneva la isugu tegey, intii u dhexaysay bishii Juune tagtay, waxaa maraakiibta halkaa marayay 40, 50, 60, intaa ayay u dhoweyn. Waxaa 100-ka ka hooseeya ayay ahaayeen. Haatan sideed markab oo keliya 24 saac, kulligoodna dhinaca Iiraan ayay mareen. Waxa uu professorku leeyahay the region is embracing third stage escalation, oo uu ula jeedo gobolka dagaalkii wejigiisii saddexaad ayaa kusoo wajahan oo soo socda. Sideedda markabna dhinaca Iiraan ayay mareen. Macnaheedu waxay tahay Iiraan cidday sii dayso oo keliya ayaa halkan maraysa ee Maraykanka halkan ka taliya ma muuqato. Telefishinka Skyga ayaa fikirkaas oo kale laftigiisu warbixin noocaasa baahiyey. Xuutiyiintii miyaa soo rogaal celiyey? Su-aasha weyn ee haatan la isweydiinayo weeye, daawadayaal. Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda wararka Reuters ayaa qortay warkan hadda halkan idinkaga muuqda. Waxayna sheegeen markaas dabley hubaysani in ay markaas markab chemical tanker ah oo kuwa kimikooyinka qaada kala duwan ah inuu Gulf of Aden isagoo maraya markaa weerar lagu qaaday, sida la sheegay. Marka cidda weerarka qaaday lama sheeginin at this point of time, laakiin waxaa la sheegay markabkaas in la weeraray. Halkaana waa hoyga Xuutiga uu ka taliyo weeye, xilli la rajaynayay in ay ama Hormuus ay xiraan, Baabulmandab ay xiraan ama weeraradoodii ay bilaabaan. Si kastaba ha ahaatee, weerarkaas ayaa dhacay sida security sourceka laga soo xiganayo. Il gaara ayaanu ku haynaynaa Baabulmandab For number of reasons. Waa mide waa il kale oo dhaqaalo oo weyn oo caalamka uusan ka maarminin, iyo Hormuus oo xiran hadday isku soo aadaan, iyo iyadoo annaga Soomaali haddaan nahay si gaaraba markaas noo taabanaysa. Korneylka caanka, aan idhaahdee sargaalka hore uga tirsanaan jiray. Waxaa noo soo socda Larry Johnson oo ka warbixiyey Iiraan iyo xaaladeedu meesha ay haatan marayso iyo sida ay wax yihiin, gaar ahaan arrimaha nuclearka. Laakiin su-aasha weyn ee la isweydiinayo waxay tahay, haddii Maraykanka hadda warkeena arkaynay Financial Times uu qoray in aysan Maraykanku clear path oo guula uusan haysanin, hadday weerarkaas soo qaadaan oo Iiraan mar saddexaad la jebin waayo, maxay ka dhigan tahay? Waa marka koowaade, Iiraan waxaa leeyahay waxay kasii qaadaysaa dhiirigelin iyo geesinimo horle ayay leeyihiin dadka khubarada. Kow, labo, adkaysigeeda iyo markaas iyo dadkeeda oo isku soo dhowaada, adkaysiga dowladda iyo inay u dhabar adeegeen cududda militariya dunida ugu weyneed inay soo weerartay, haddana ay fashili weyday, waxa ay tusaysaa dadka reer Iiraan iyo dowladdooda inay isku soo dhoweynaysa ayay hoga tusaaleynaysa ayaa laleeyahay. Iiraanna gobolka iyo markaas caalamka Islaamka in laba quwadood oo waaweyn oo nuclear ah ay kusoo duuleen ayna dhinaca dhulka u dhigi waayeen, waxay tusaysaa in lala dagaalami karo oo la iska celin karo cadowga Iiraan, sida iyadoo Iiraaniyiintu ay markaas ay u arkaan, oo Israa'iil iyo Maraykanka inay iska celin karto Iiraan inay caalamka tusta ayay rabtaa. Laakiin awood ahaan Iiraan iskama celin karto Maraykanka. Israa'iil waa budo gaar u tuman, xuduud lama lahan, waa ka fog tahay. Yes, diyaarado casriya haystaan, technology casriya haystaan, laakiin marnaba keligood dagaal Iiraan lama gelin. Mar walba Maraykanka inay ku lifaaqdaan bay u baahan yihiin. Taas laftigeedana wax fara badan ayay caddaynaysaa. Marka quwaddii ugu weyneyd ee Maraykanka military Iiraan iskama celin karto, laakiin Iiraan waxaa u heliyey juqraafiga iyo 30 sano ay u diyaar garoobeysay maanta oo kale inay soo gaadho. In loo soo socdo ayay ogeyd. Haatan waxay og tahay dagaalkan buundooyinka lagu burburinayo ujeeddada ka dambaysa. Cabaas Caraaqji waraysi lala yeeshay muddo yar ka hor waxa uu sheegay ciidamadaas lasoo wado ee gudaha la keenayo ma sugi karina, nala soo gaara. Ibraahim Ra'iis waxa uu sheegay, oo xubin saro baarlamaanka ka tirsan, dhinaca ammaankana kala taliya guddiga baarlamaanka, waxa uu sheegay in aysan mid qura uusan ka badbaadi doonin ciidamada Maraykanka ee lasoo wado oo meydadkooda ay diri doonaan. Madaxweyne Donald Trumpna waxaa ka go-an dhaawac iyo dhimasha inaysan halkaa ka soo gaarinin, Iiraanna uu burburiyo. Ma isku heli karaa aragaane? Waayahay, haddaba Iiraan gobolka inay iyadu ugu madax sarreyso, sida Professor Robert Pape uu sheegay, inay xaqiijiso ayay doonaysaa. Waxa uu sheegay Israa'iil in waagii hore kor u socotay, haatan ay hoos u socoto, Iiraanna ay kor u soo kacayso, quwadda afraad ee caalamkana ay noqonayso. Waa sida Professor Robert Pape uu markaa isagoo hadalka u dhigay. Marka Iiraan oo fashilmi weyda mar saddexaad, Maraykanka waxay ku tahay ceeb aan weliga ka go'aynin. Marka inuu desperate gaaro oo weeraradii uu kasii badiyo oo dagaalku uu ballaarto oo kii Ciraaq oo kale uu noqdo oo aan gudaha Maraykanka laga rabin lagana ogolayn, iyo in Donald Trump uu garto meeshan waxba kuma yaalaane, kala bax ciidamadaada, labadaa mid unbay noqonaysaa. Intaanan Larry Johnson kuusoo daynin, dhinaca diblomaasiyadda, dowladda dalka Bakistan iyo dhigeeda Shiinaha, labada wasiir ayaa wada hadlay, islamar ahaantaasna war-saxaafadeed wadajira soo saaray. Waxa ayna sheegeen in markaas loo baahan yahay Iiraan iyo Maraykanku inay dib ugugu noqdaan wada xaajoodkii iyo miiska wada hadalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan Isaaq Daah, Maxamed Isaaq Daah, uu joogo markaas dalka Shiinaha, halkaas oo loogaga arrimsanayo arrimaha AI-da iyo arrimo kale. Shir doceed ay yeesheen ayayna arrintaas uga wada hadleen, ayna kusoo saareen war-saxaafadeedkaas. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Shiinaha oo shidaalka ugu badan ka iibsata Iiraan ayaa culays iyo cadaadis ku saaraysa Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo fara badan in ay markaa u ololeeyaan oo la joojiyo dagaalkan iyo colaadan, gaar ahaantan hadda soo rogaal celisay, oo dib loogugu noqdo wadaxaajoodka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Ruushka Ayaa isaga laftigiisu saxaafadda la hadlay, Sergey Lavrov, oo yiri haddii Xuutiyiintu ay xiraan Baabulmandab ay xiraan, waxa ay noqonaysaa, ayuu yiri, catastrophic, caalamka saameyn weyn oo aan lasoo koobi karinin ayay ku yeelanaysaa oo dhaqaale. Waxaana loo baahan yahay si deg dega in arrintaas loogaga howlgalo loona soo afjaro. Larry Johnson, sargaalka sare horey si aada uga tirsanaan jiray, muxuu yiri? Muxuu ka hadlay? Hadalkiisa in yar baan kasoo qaadanaynaa oo nuxurka ah. Waa kan isagoo hadlaya wax yar ka hor waraysi lala yeeshay. Dhegeyse wuxuu ka yiraahda arrimaha nuclearka.
Iran itself issued a pretty stark warning last week, saying that if the United States renewed these attacks on Iran, that not only would they close the Strait of Hormuz, but they'd look at closing the Bab el Mandeb Strait, and you're using the Houthis as a proxy. They would reconsider their nuclear doctrine, and they'd
Waa halkan meeshaan udan leenahay, they will reconsider their nuclear program. Siyaasadoodii nuclearka ku saabsanayd ayaa dib u eegis lagu samaynaya. Macnaheedu waa maxay? Isagaa sheegay, waa kan.
Withdraw from the NPT. Well, if you withdraw from the NPT, what does reconsider your nuclear doctrine? Well, the current nuclear doctrine is no nukes.
Three reasons I
Waa hagaag, raalli ahaada, barnaamijka laga soo dhex galay. Haddii haddaba aynu eegno hadalkiisa iyo waxa uu ka hadlayo, waxa uu yidhi Iiraan sidoo kale waxa ay doonaysaa inay dib ogaga baxdo NPT-ga, oo ah markaas inay Iiraan ka mid tahay wadamada saxiixay in ay ka qayb qaataan xakamaynta nuclearka, oo hayadda Qaramada Midoobay ay u ogol yihiin inay yimaadaan, ay baaraan sida wadamada dunida ku yaala ee nuclearka haysta oo kale. Marka kaasna waa ka baxaynaa oo cawdaan u jaraynaa. Macnaheedu waxay cidna baari karta, cid naga warqabi karta iyo waxaan samaynaynaa ma jirto. Caalamku inuu ka indhala'aado sirteenna ayaanu doonaynaa. Waa kan Larry Johnson oo mar kale soo rogaal celiyey ee aanu videos kugu celinayno. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
So, that's where I think actually the situation sits right now. We're going to go for nukes. So, that's where I think actually the situation sits right
Macnaheedu dib baan u eegeynaa nuclearkeena siyaasadiisa oo fadwadii Ayatullaahi uuna dul dhigay ayaan dib u eegeynaa, NPT-gana waa ka baxaynaa. Macnaheedu waxa weeye, ayuu yidhi, suu hadalka u dhigay, waxa aynu samaysanaynaa nuclearka waxgumaada ayaanu samaysanaynaa. Iiraan oo nuclear samaysatay, Professor John Mearsheimer iyo Ustaad Maxamed Cawaale labaduba waxay qabaan inaan lagu soo saqajaamaynin, lasoo weeraraynin, banaanka laga marayo. Waana sababta dowladaha nuclearka haystaa inta badan aysan isku weeraraynin, maxaa yeelay mid walba wuxuu isleeyahay caawa markaa tuurta dhigtid ama dabka lagu qabadsiiyaa soo toosi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda xidig.